Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtina qaaliga waaleykum salaam. Meel kasta joogtaan xilka media, waxaan rajeynaynaa farxadana caafimaad qabta. Ilaa inta xanuunsanaa Allah caafi, inta xanuunsanaa Ilaah siyaadiyo. Asxaabtina qaaliga, maanta hooyo maxay noo sameeyay casriyo.
Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada. Waa gabadheeda Salmo oo idin jecel oo maanta iga codsatay in ay channelka ayada furto. Meel kasta aad joogtaan, asxaabteeda qaaliga oo idin jecelnahay, waxaa ina wadaa bur, maasha Allah. Halkan waxaa ii yaalo waxyar cusbo ah, 2 qaando oo ah butter ama Blue Band, 2 qaando sokor ah, 2 qaando caano booro ah, 2 xabo ukun ah, leebito bakeeri biyo qandac ah iyo 3 bakeeri oo bur ah. Biyaha waxaan ku qasaa insha Allah caanaha ugu horeyntii, kadibna waxaan ku dari doonaa insha Allah leebitada iyo waxyar sokor ah. Waan isla dhigayaa 5 daqiiqo. Markay iisoo qamiirto ayaan ku darsanaa insha Allah waxyaabaha kaleeto oo isku wada qasi doonaa. Laakiin hadda leebitada gooniya usoo qamiireysaa. Leebitada waa 10 gram, qaandadii waa 5 gram, 2 qaando camal waaye. Waan soo dhiganaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, inta iisoo qamiireyso ayaa inta kusii shushubana insha Allah. Dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee iigu soo biirta, adinkan waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddii channelka subscribe oo kuu aheena, please subscribe ka dhagdhag kasii, gambaleelka on ka dhigo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada fiidiyoyaasheyda insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaan kusoo darsaday labadii xabo ee ukunta aheeday. Waxaan ku daraa insha Allah sokortii, halihii aan ku qasay leebitada, halihii ka haray iyo cusbadii. Butterkaan soo dhalaali doonaa insha Allah. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa heel shiidan. Haddii aadan heelka haysanin, faniilo waa ku bedelan kartaa. Waxaan ku darsanaa insha Allah heel. Leebitadana waa iisoo qamiirtay, ayadana waan ku darsan doonaa insha Allah. Kadibna waan isku wada qasayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burkan waxaan rabaa inaan dhexda ka geliyo strawberry aan soo jarjaraayo, ilmaha uga dhigaya casiriye, maasha Allah. Waa casiriye fudud, uga dhig caruurta. Haddii ay marti ku imaaneyso uga soo tuur, maasha Allah, kaale iska arag waaye. Waa isku wada qasaa insha Allah. Gacanta qaadada ku qasaa hadirtaan, kadibna waxaan ku qasi doonaa insha Allah qaandada. Markaan ku qaso, gacanta ayaan ku qasaa insha Allah, si uu burka oo igu noqdo bur aada u jilicsan. Si fiicana u qasaa insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Si fiicana gacanta ku qasaya, kadibna waxyar saliid ayaan kor uga soo darayaa. Markaasna waa dhigana insha Allah. Hadhowtii ayaan waxyar bur kor uga dari doonaa, aan ku fidi doonaa insha Allah. Diyaar waaye, asxaabteeda qaaliga ah. Waan soo qasay burkii, waan dhiganayaa. Hal saac kadib ayaan usoo laabanaa insha Allah markii uu iisoo qamiiro. Ovenkaan gelina insha Allah. Hal saac kadib ayaa usoo laabanaya markuu iisoo qamiiro. Waa iisoo qamiiray burkii. Waxaan jarjaranaya strawberrygii. Strawberryga waan soo dhaqay, asxaabta qaaliga ah, waan soo wada jarjaraa insha Allah. Burka waan kala qaybi doonaa insha Allah, laba kuus ayaan ka dhigayaa. Labada kuus insha Allah waa fidinayaa strawberryga. Mid markaan fidiyo waa dhigana, ka kale haddana fidinaya. Waxaan rabaa inaan strawberryga aan saarsaaro. Before strawberryga aan saarsaarin, wax yar saliida marinaya, kadibna strawberrygaan saara, ka kaleetaa ku kor daboolaya. Kadibna waxaan ku jarjara doonaa insha Allah bakeeri.
Qasab ma ahan inaa strawberry oo keliya dhex gelisid, wax walba wax kaleeto waa dhex gashan kartaa, wax walbo aad jeceshahay. Maasha Allah, strawberryga aad ayuu u macaan yahay. Chocolate aa ku bedelan kartaa, wax walba aa ku bedelan kartaa, custard aa ku bedelan kartaa, wax walbeeto waa ku bedelan kartaa. Qasab ma ahan in aad strawberry oo keliya aad dhex gashataa. Waxaa marinayaa saliidda, kadibna waxaan soo saarsaari doonaa insha Allah strawberrygii. Strawberryga laba xabo ayaan saarsaara insha Allah, xabad yar iyo xabad weyn camal aan isla soo saarsaari doonaa insha Allah. Wuu isku jira yar yar iyo waaweyn intaba. Jaamka bedelkiisa strawberryga ka fiican, jaamka aad u macaan yahay, sokortiisa too much ah. Waxaa ka macaan strawberryga freshka ah ayaa ka macaan. Waana mahadsan yihiin asxaab badan iga soo codsatay inaan soo geliyo casriyaasha caruurta. Waa ka mashquulay baryahan inaan soo geliyo wax insha Allah. Casriye waa la sameynaa, laakiin ayadoo laiska mashquulsan yahay la sameynaa, laga sii cararaya insha Allah. Waa idinla soo qaybsanayna asxaabta qaaliga, wax walba iga codsataane in aan soo sameeyo ayaan diyaar u ahay biidnillaahi alkariim. Bakeerigaas ayaan sidaas ugu jarjaraa insha Allah. Kadibna waxaan soo saarayaa saxan, waan soo daboolaa. Markuu soo qamiiro 10 daqiiqo ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Saxan ayaan soo saarsaarnaa, saxanka wax yar bur ayaan soo saar because burkan aad ayuu u jilicsan yahay. Burkana waa inaa wax yar kala sigsikisaa, haddii aad isku dhaweysid intuu soo qamiirayo wuu isgaaraa, wuu isku dhegayaa, hadhow burkii dhan kuguma soo baxayo bur qurxan. Asxaabta qaaliga ah, maradaas kor ka saara insha Allah. 10 daqiiqo kabacdi waa usoo laabanaya. Kana sidii oo kaleeta lay kusoo sameynaa insha Allah. Dabkan soo saartay baan, waxaan kusoo shubtay saliid insha Allah. Saliidan ku dubanayaa, saliidii saaidkaaga kululaanin. Haddii saliidda saaid ay u kulushahay, saliidda ha kululaato cafwan, laakiin markay saliidda ku kululaato dabka ka gaabi. Haddii saliidda saaid ay u kulushahay oo dabkana uu dheer yahay, wixii ayagoo ceyriin ah ayay kor ka gaduudanayaan. Waxaa is leedahay wixii waa koo bislaadeen, laakiin hoos ayay ceyriin ka yihiin. Marka waxaa uga badbaadi kartaa dabka adiga oo gaabisid. Marka saliidda ee kuu kululaataba dabka gaabi, saliid ee dab gaabsan ku dubo. Waan soo gidgidinaa insha Allah asxaabteyda qaaliga ah. Burka waan soo duwanayaa, markaan soo dhammaysto ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Dabku wuu ka gaabsan yahay, dhanka kaleeta ayaan u gidinaa haddana insha Allah. Markuu si fiican usoo wada gaduuto ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah asxaabteyda qaaliga ah. Kana waa kii labaad, kii horeeto waan ka bixiyey, waa kii labaad. Markuu si fiican iigu soo bislaado aan soo wada dhammaysto ayaan isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waan kasoo bixbixinaa asxaabteyda qaaliga insha Allah. Waan soo dhammaysanaa, waan isku soo laabaneynaa. Waan soo dhammaystay burkii, waa ujeedaan diyaar ayuu ii yahay. Waxaan soo qaadanayaa sokor aan soo shiiday oo budo ah, iyo waxaan soo qaadanaya insha Allah caanamiir, kijungi, shaqshaq waxa u taqaanidba. Kor ayaa wax yar saas ugu soo bilbila insha Allah. Maasha Allah, bur aad u macaan waaye, casriye ah maasha Allah. Hadday marti ku joogto, caruurta haddaad siisanaysid, kaala iska arag, waa casriye yar oo fudud oo macaan, lama arag lamana maqal ah maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedaan casriyaheeni sidaan quruxda badan oo inoogu soo baxay. Waa idiin mahadcelinaya dhammaantiinba sida quruxda badan aa inoola socotaan meel kasta aad joogtaan. Jasaakumullahu khayran. Intaan ku kulmi doono ee fiidiyoga midka xigo, please haddii aad ka heshay fiidiyoga like saar.